Mooshinkii ugu xoogganaa ayaa la diyaariyey iyadoo baarlamaanka oo la furi doono dhowaan ay diyaariyeen xildhibaano nabad iyo nolol ah iyo kuwo horay Damu Jadiid u taageersanaa mooshin ay doonayaan in laba qofood midkood ay hawada ku cunaan. Labadaasi qofood yay kala yihiin? Mooshinkansi xaggee laga soo abaabulay? Heerkee ayuu marayaa? Isbeddel noocee ah ayaa laga filan karaa inuu keeno? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sheekooyinka ku saabsan mooshin xooggan oo ka dhan ah Damu Jadiid oo aad u xoogeystay islamarkaana la filayo in dhowaan la meel mariyo, iyadoo la eegayo dhinaca istaraatiijiyadda la doonayo in dalka wax looga bedelo hanaanka ay haatan ku wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Arrinta ku saabsan guuxa guud ahaanba mooshinkan iyo dadka wada magaalada Muqdisho si weyn ayaa looga dareemayey saacadihii aynu kasoo gudubnay. Haddaba adigu maxaad kala socotaa mooshinkan? Mase og tahay in baarlamaanka oo dhowaan la furi doono miiska uu saaran yahay qorshaha ugu horeeya ee mooshinkan? Kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka marka uu furmo dhammaadka bishan Oktoobar waxaa lagu wadaa inay la kowsadaan mooshinno kala duwan oo laga keeni doono xukuumadda iyo laanta fulinta ee madaxtooyada. Xogta la ogaaday oo sirta ah waxay sheegaysaa in tan iyo 25-ka Agoosto markii la xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka inay jireen kulamo kala duwan oo xubno ka mid ah baarlamaanka ay ku yeelanayeen Nairobi, Muqdisho iyo Ankara, ayna uga hadlayeen meelmarinta mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo weliba Aadan Madoobe. Warar aan helnay oo si hoose noo soo gaaray waxay xaqiijinayaan in mid ka mid ah mooshinadaasi la doonayo in xilka looga tuuro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taas oo kadib la rabo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre isagana mooshin laga keeno. Haddaba gabadhan Sacdiye ah oo ka mid ahayd dadkii sida weyn Farmaajo u nibcaa islamarkaana Kenya cadowga ku ahaa oo markaasi u arkayey in Kenya ay ka saxan tahay Farmaajo, hadda mooshinkeeda waxaa ku jira siyaasiyiin Kenyaan ah oo iyagu doonaya in meesha laga saaro qoftan dumarka ah ee guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ah. Marka iyada meesha laga saarana qorshaha waxa uu yahay in Xamse Cabdi Barre isaguna mooshin lagu cuno. Akhbaaraadka la ogaaday ayaa waxay sidoo kale sheegayaan, daawadayaal, in mooshinadaasi loo xilsaaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow oo ah nin nabad iyo nolol ah, waxaana jiri doona dhaqaale markaasi lagu bixin doono xitaa haddii ay isku dayaan Damu Jadiid in dhaqaale ay adeegsadaan, iyadoo arrintan dadka wadaniyiinta ah loogu baaqay inay usoo duceeyaan sidii meesha looga saari lahaa dadkan Damu Jadiidka ah ee markaasi nabad iyo nolol iyagu aan arki karin. Islamarkaana waxaa loo soo jeediyey qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed in arrintan ay isha ku hayaan oo dalka isbeddel in laga sameeyo ay macquul tahay, islamarkaana Xamse iyo Xasan wixii ay ku heshiiyeen iyaga iyo dadka kale ee ku hareereysanba wax dalka iyo dadka u nool aysan ahayn. Afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu xoojiyey kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo xildhibaanada qaar ee arrintan ku lugta leh. Hase ahaatee waxay u sheegeen in iyagu aysan lacag dooneyn, in iyagu ay doonayaan in Soomaaliya la badbaadiyo, in iyagu aysan dooneyn in qoys iyo dad qaraabo ah iyo dad asxaab ah oo keliya dowladnimada loo xiro, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aysan dhaqaale iyo waxba helin. Haddaba mooshinada la diyaarinayo ayaa xitaa guddoomiye Aadan Madoobe uu qayb ka yahay oo waa uu fahmay, islamarkaana wuxuu diyaarsanayaa taako aada u xoogan oo xilligan uu isaga difaaco guud ahaanba haddii mooshinno dhinaciisa loo soo weeciyo. Cabdulaahi Abshirow waxaa la hordhigay dalabka ah in uu markaasi arrintan ka shaqeeyo nabad iyo nolol. Shirar muhiim ah oo ay ku leeyihiin magaalooyin ku yaala dalka Turkigana waxaa la ogaaday in markaasi ay go'aansadeen dadkooda iyo dalkooda in ay badbaadsadaan, maadaama iyagoo hadda xukunka aysan jooginna mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyihii hore ee amniga qaranka ahaana taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xubno kale oo muhiim ah sida ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar, xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah oo rag iyo haweenba isugu jira ayaa ku sugan dalka Turkiga, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay ku muujinayaan in markaasi ay qasab tahay in markaasi ay isbeddel ka sameeyaan guud ahaanba dalka, Damu Jadiidna aysan awood u lahaan karin in dalka sidan ay kusii wadaan. Haddaba Damul Jadiid marka la eego shakhsiyaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hareereysan ayay Nabad iyo Nolol aad ula dagaashan yihiin, oo waxay leeyihiin xitaa madaxweynaha waa uu khaldami karaa, waa shakhsi oo qaladkiisa waa loo sheegi karaa, wax saxanna wuu qaban karaa, laakiin waxa ay diidan yihiin rag ay ku jiraan Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Faarax Macalin iyo weliba waa Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo weliba shakhsiyaad kale oo aada uga agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in dhammaantood ay yihiin shakhsiyaad aan dana kale u adeegeen oo danahooda gaarka u adeeganaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadinayaa marka aad fiiriso xubno badan oo siyaasiyiin ah inuu meesha ka qaado Mahad Maxamed Salaad, ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena madaxtooyada oo reerkiisa ay ku badan yihiin sida Nabad iyo Nolol ay ku doodayaan uu ka dhigo mid isku dhaf ah oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo muuqdaan. Tusaale ahaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu joogay dad badan oo Soomaaliyeed oo isagu aan ku beelahayn ayaa madaxtooyada ka shaqaynayay, sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in arrintaas mid lamida uu ku dhaqaaqo oo uusan ka labalabeynin in madaxtooyada uu ka dhigo meel federaalism ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu iska dhex arki karo, laandheeranimo iyo laangaabnimo wax la yidhaahdana uu meesha ka saaro. Haddaba mooshiinadan waxay culays badan ku keeni doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 bilood wax la eg joogaa hadda xafiiska, islamarkaana shantaas bilood Xasan Sheekh Maxamuud safarro kala duwan ayuu galay, xilal kala duwan ayuu magacaabay, islamarkaana Nabad iyo Nolol iyaguna waxay ku jiraan tabaabushaysi aad u xoogan oo ay ku doonayaan in isbeddel dalka ay ugu horseedaan. Haddii Sacdiya meesha laga saaro, Aadan Madoobe waa ay adag tahay sida uu kusii taagnaado. Haddii meesha laga saaro Sacdiya, way adag tahay in uu meesha sii taagnaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ayaana arrintan ku lug leh oo iyagu u arka in sidii ay rabeen xukuumaddan aysan u dhaqaaqin, sidaa daraaddeedna ay iyagu isku dayi doonaan sidii ay uga dhabeyn lahaayeen rajadooda inay macquul ka dhigaan in isbeddel neecaw leh dalka uu ka dhaco. Xamse Cabdi Barre ayaa isgaabiyey muddooyinkan, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed aad u koobay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna aad u koobay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, iyagoo aad isha ugu haya dadka ka keenaya mooshinada ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Nairobi shirarkii Farmaajo uu ka joojiyey dib ayay uga bilowdeen. Imaaraadka sidoo kale shirar xasaasi ah ayaa ka bilowday, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaana u dhuumanaya. Sidoo kale dhinaca Ankara dalka Turkiga meel walbo aad eegto ayaa la yiri maqaaxiyadihii oo dhan siyaasiyiin ayaa fadhiya oo aad iyo aad uga murugaysan xaaladda dalka uu ku jiro, iyagoo u arka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in dalka god dheer ay kusii ridayaan. Haddaba muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Sideed u aragtaa xilligan mooshinkan aadka loo karkarinayo ee ka dhan ah Xasan, Xamse, Sacdiyo iyo weliba Guddoomiye Aadan Madoobe? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.